Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, muuqaalka aad u jeedaan waa hooyooyin aad u tiro badan oo wakhtigaasi gacanta ku haya ubad aad u daayaryar. Ubadkan oo da'doodu ay u dhexayso 4 jir, 5 jir ilaa iyo 6 jir. Waxaa hooyooyinkani ay ku dadaalayaan sidai ay u qori lahaayeen qaybaha waxbarashada ee barbaarinta oo lagu soo kordhiyey dugsiyada kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsiga wakhtigana ku sugannahay waa dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Biixi oo ku yaala xaafadda Siinay. Runtii dadweynaha tirada badan ee halkan ku sugan waxa weeye waa waalidiinta iyo bulshada ku dhow dhow dugsiga ee la jaarkaa, kuwaasi oo u sahlaysa ama ay u fududahay in ardaygooda ama ubadka ay dhaleen ay keenaan goobaha waxbarashada. Waxaa barnaamijkan aan ku eegi doonaa balbaahida taalla iyo tirada ardayda isdiiwaan gelisay inta ay leeg tahay. Waxaan soo gudagalnay ama aanu ku guda jirnaa qolka diiwaangelinta ardayda kala duwan ee barbaarinta ama qalin ababka. Ardaygu waxuu maraya process dheer buu soo marayaa. Waxaa ka soo bilaabaya dhinaca midigta, waxaa laga soo bixinaya foomkiisa u horeeya ee registrationka ama laga diiwaangelinayo. Kadib waxuu usoo gudbayaa guruubyada kale iyagoo dhinacyada ka xiga oo ardayga la marinayo qaybo kala duwan. Maadaama quraacdii iyo cuntadii halka lagu keenayo, waxaa la weydiinayaa waxyaabaha xasaasiyadda ardaygani ku leeyahay haddii uu cuno, matalan cuncunka ama dhibaatada caafimaad ku keeni kara. Sidoo kale waxaa la weydiinaya agekiisa, waalidkiisa, haddii lacala wax ku yimaadaan teleefanadii lagala soo xidhiidhayo waalidka, goobtuu ku dhashay, certificateki ama shahaadadii caddaynta dhalashada iyo shuruudo fara badan oo ardayga looga baahan yahay, kuwaasi oo processkaasi markay u dhammaadaan kadibna loo gudbinayo in uu si toosa u noqdo arday ka mid a qaybaha barbaarinta ama qalin ababka.
Magacay sheeg. Amiira Khadar Cusmaan. Okay, Amiir, intee jirtaa? 5 sannadood. Goormay dhalatay? 2016. Bishii misaad? Bishii shanaad. Wax cunto ay xasaasiyad ku leedahay ma jirtaa, sida beedka, caanaha, keega? Wax dufanama, wax kale allergy kuma laha. Waaye, xalgee degantihiin? Axmed Dhagax. Xaafaddaad degantihiinna waa Siinay. Intee degan idin Siinay? 25 sannadood. Hooyadeed magaceeda ii sheeg. Xamda, Xamda Cusmaan Daawud, soo ma? Okay. Xamdi intee jirtaa? 28. Waay, maxay ka shaqaysaa Xamdi? Wax shaqaa? Waa gurigun bay joogtaa. Waay.
Marka daawadayaal aan ka hadlano qiimaha ardayda reer Somaliland ee qaybaha barbaarinta ku jira ay ku dhigtaan dugsiyada gaarka ah, oo ah runtii mid qiimaheedu aad u sarreeyo, waxay ku tusaysaa baahida faraha badan ee bulshada danyartaa haysa inay helaan goobo waxbarasho oo qaybaha barbaarinta ah, taasoo ay muujinayso sida dadweynaha halkan ku sugan ay u soo buuxdhaafiyeen dugsiga Faadumo Bixi oo ka mid ah dugsiyada dawliga ee waqtigan ay ka hela qaaday qaybta barbaarinta waxbarashadu. Qaybaha haddaba barbaarinta waxbarashada, daawadayaal, ee wasaaradda waxbarashadu ay bixinaysa ayaa ah qaar ardayda dareeskooda, nusaacahooda iyo sidoo kale wax ay kafaalo qaaday guud ahaanba intay iskuulka ku jiraan hay-adda Pharo Foundation oo barnaamijka kala shaqaynaysa wasaaradda, islamarkaasina la bilowday mashruucan qaybaha barbaarinta, iyadoo wax lacaga ardayga aan la weydiinin, sidoo kalena dareeskiisa iyo agabkiisaba ay u dhammaystirayaan wasaaradda waxbarashada kaashanaysa hay-adda Pharo Foundation oo dhinaca dhaqaalaha ka bixinaysa. Waxaa garabkayga taagan Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation oo ka mid ahaa dadkii bilaabay qaybahan barbaarinta, islamarkaasina goobjoog u ahaa waqtigii la bilaabay ilaa maanta halkay taagan intaana ka shaqaynayay. Maxamed, waxaan jecel inaan ku weydiiyo maalintii fikirka siduu ku yimid iyo markaa hawshan aad bilowdeen waxyaabaha ku soo korsiyey dugsiyada dowladda iyo waxyaabaha aad aragteen.
Jacfar, aad baa mahadsantahay walaal.
Horta kolley ma muusan jirin barnaamijka barbaarinta ka hor inta hay-adda Pharo Foundation sanadkii 2600 markaan bilownay. Markaa wasaaradduna kaashanaysa, annagoo isla shaqaynayna ayaan waxaan aragnay, horta waxaan doonayna inaan waxbarashada dalka qayb weyn aan wax ka qabanno, annagoo wadamooyinkeena jaarka soo egnay, badankeenna experience ama aan qurbaha ku soo kornay oo ka shaqaynaynay. Marka waxaan aragnay asaaska foundationka waxbarashada horta inuu yahay carruurta yaryar, KG barbaarinta. Marka hadda waa sanadkii lixaad baan hadda gelaynaa iminka. Barnaamijkan maan islahayn ilaa intaan buu gaarayaa. Run ahaantii, Jacfar, haddaan eegno, wallaahi waxaan taabanay boqolkiiba waxaad moodaa 5 ya percentage aad u yar ayaa hadda carruurteena yaryar dowladda iskuulaad ha fursadda heshay iminka. Annagana intaan caawin karno waan caawinaa. Iskuullada hadda iminka waxay gaareen 15 oo waa Hargeysa gudaheeda. Iminkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kasii gudubno magaaladaha waaweyn ama tuulooyinka waaweyn aan tagno, aan barnaamijkan oo kale aan gaarsiino. Horta wasaaradda waxbarashadana aad iyo aad baan u mahadcelinaa, qayb weyn bay ayagana ay ka qaateen, aad ayay u garanayaan baahida dalka ka jirta. Laakiin waxaan u baahanahay hay-adihii in laisku wada tago. Hay-ad qoran ma samayn karto, in bulshada xataa dadka ganacsatayaasha waxay ayagana ku caawin karaan. Marka waa muhiimadda horta waa la arki karta baahida inay ka jirto iminka iyo faa'iidada. Haddaan iminka tagno fasalada uuladan aan tagno iyo secondka iyo thirdka, kuwii qalin jabiyey waad arki doontaa, kuwan barnaamijka soo dhameeyey iyo ardaydan kale isku mid ma aha. Marka waan jeclaan lahayn in arday kasta dalka uu helo barnaamijkan barbaarinta ka faa'iidaysto.
Maxamed, marka laga hadlayo ardayda barbaarinta isdiiwaan gelinaysa, waxaad arkaysa waalidiintii oo aada u buuqsan runtii saaka oo dhammaantood doonaya is wada diiwaan geliyaan. Tirada halka fasalada ku taalaana aad bay u kooban yihiin. Ma laga yaabaa inay ardaydaas qaadi weydo, kadibna aad joojisaan oo waiting list uu samaysmo?
Aad iyo aad waa runtaa, waad mahadsantahay Jacfar. Waad aragtaa, annaga waxaan rajaynaynay inay 90 keliya noo keenaan, oo marmar waxaan islahnaa xataa 90-ka ma buuxsamaya, laakiin maanta iminka waxaa taagan 120. Marka waxaan ku qasbannahay inaan celinno. Horta badankood 5 jir ma noqon doonaan, qaar waaba celin lahayn, kuwo yaryar 3 jir, 4 jir baa lagu keenaa mar, kuwo 7 jir, kuwo kuweyn lagu keenaa. Laakiin arday badan ayaa maanta waayi doona kursi ay helaan meesha fadhiistaan. Waa runtaa, marka way ku yartay.
Marka runtii baahidu way badan tahay.
Aad bay badan tahay.
Maxamed, weli ma ka fikirteen ama ma isir weydiiseen dhaqaalaha imika dugsiyada gaarka oo kale ay ka qaadaan carruurta barbaarinta ee iskuullada kale, xaddiga ay leeg tahay, sida uga sarreyso iyo inaana awoodin bulshada danyartii?
Horta ma awoodaan in hadda tusaale ahaan kuwan aad iminka la celiya is dhahaan xataa waxaan geynana private, ma awoodaan, waa qaali. Xaafadii xataa strategic annaga waxaan ka dhisnay iskuuladan ama barnaamijkan KG-ga dadka cidda aad u baahan, danyarta, communitiyada aad ugu baahan. Marka xataa hadday is yidhaahdaan waxaan tegaynaa xaafad kale, meel kale, inay ka fogaato ama inay marka horeba awoodinba lacagta ay haynin.
Aad baa mahadsan. Marka loo eego dugsiyada gaarka loo leeyahay, qiimaha ardayga barbaarintu ku dhigtahay runtii waa mid aad u sarreeya, taasi oo u sahli weyday waalidiin fara badan oo ka mid ah bulshada reer Somaliland inay carruurtooda geeyaan barbaarinta ama qalin ababka, oo ah goobta lagu diyaarinayo ardayga gelaya waxbarashada hoose dhexe ee bilowga ee fasalka koowaad ee uulada ah. Xukuumadda Somaliland ayaa 5-tii sane ugu dambeysay waxaa hirgelisay qaybaha waxbarashada barbaarinta oo laga hirgeliyey dugsiyo aad u tiro badan, iyadoo wakhtigan marayaan caasimadda ilaa iyo dhowr iyo toban dugsi oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee loo sameeyey qaybaha barbaarinta ama qalin ababka. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa ay diyaarisay in gobollada dalka la gaadhsiiyo qaybaha barbaarinta, iyadoo wasiirka wakhtigan jooga Axmed Maxamed Diiriye Toornan uu dhagax dhigay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashaduba dugsiyo barbaarinta laga hirgelin doono gobollada kala duwan ee bariga iyo galbeedka, kuwaasoo safarkii u dambeeyay ay ku soo mareen wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukar Maxamed.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Badhasaabka gobolka, maayirkii degmada, agaasim waaxeedkii waxbarashada tooska ah, xildhibaanadii, dhammaantood waxaan u wada joognay inaynu dhagax dhigno Laba fasal iyo suuliyadeedii oo lagu kordhinayo dugsigan oo loogu talagalay caruurta markaa qalinqabadka ama xadaanadaha ah. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaa marka koowaad kusoo dhaweynaya agaasimaha waxbarashada tooska ah.
Barbaarinta carruurta haddaynu in yaroo background dib ugu noqono, dugsiyada bareefadadu inta badan way leeyihiin, laakiin dugsiyada dowladda waxaanu kusoo kordhinay 2016-kii magaalada Hargeysa. Marka waxaanu aragnay baahida weyn ee loo qabo dugsiyada barbaarinta carruurta oo 4 jir ilaa 5 jir ay dhigan doonaan haddii la idhahdo, si iyagoo markaa soo farbartay wax badanna indhihii u furmeen ay u geli doonaan grade 1-kii 6 jir markay gaadhaan. Way soo socdaan qayb badan oo kaleo iyada lafteeda lagu kordhin doono. Waxaa qorshaha ay tahay in la gaadhsiiyo iskuul kasta haddii la yidhaahdo mustaqbalka fog.
Annagoo ah Save the Children, islamarkaana kaashanayna qolada la yidhahdo Global Partnership oo mashaariicda waxbarashada naga caawinaysay, waxaa hadda la dhagax dhigayaa ilaa 10 center oo dhulka la yidhaahdo, maad aragtay, iskuullada la yidhaahdo barbaarinta oo iskuulladii jiray lagu kordhinayo oo Somaliland o dhan laga dhigayo. Markaa laba ka mid a, laba center oo ka mid a Boorama ayaa laga dhagax dhigi doonaa. Waxaa loogu talagalay markaa carruurta barbaarinta sanadka afraad iyo shanaad inay iskuullada inay dhigtaan barbaarinta. Markaa taasaan wasaaradda waxbarashada kala shaqaynaynay. Waxaan filaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo dhismayaal kale oo waxbarashada daba socda oo iyaguna bisha soo socota la dhagax dhigi doono.
Ubadkeenu waxa weeyaan waxbarashada da'da lagu bilaabo dugsiga hoose dhexe waa 6 jir, laakiin caalamka o dhan waxaa la isla qaatay ardaygu inuu u baahan yahay in lasoo diyaariyo, waxbarasho lasoo diyaariyo. Haddii ardayga isagoo 6 jir un iskuulkii la keeno, wuxuu markaa ku mashquulaya inuu barto sida qof aan walaalkii ahayn ama faamiligiin ahayn meel loola fadhiisto. Waxaa wax cusub ku noqonaya kursiga ku fadhiisanayo, in saf la galo, in magaranaysaa qalin la qabsadaa dhibaato ku noqonaysa, buugga laftiisaa ku noqonaya mushkilad, macallinku ka baqanaya, magaranaysaa waqti. Marka dhowr sanaa ka lumaya intuu waxaa la qabsanayo. Marka labadan sane hore waxaa lagu talagalay in ardayga loo diyaariyo markaa inuu deegaankii waxbarashada barto, carruurtii dhex galo, qalinkii qabsado, waxyaalihii hore asaasigaa barto, isagoo markaa diyaarsan oo dhisan uu markaa waxbarashadii tooskeed markaa dugsigii uulada ka bilaabo. Markaa waxay u leeyihiin muhiimad gaar ay u leeyihiin dugsiyada u leeyihiin. Berigii hore dugsiyada gaarkaan baa lahaan jiray, laakiin imika waxaanu kusoo kordhinay dugsiyada dowladda. Hargeysa laga bilaabay markii u horreysay, ilaa 10 iskuul oo Hargeysa ku yaalla caasimadda imika ayaa leh. Imika waa markii u horreysay laga bilaabayo gobollada. Dadka macallimiinta ka noqonaya way ka duwan yihiin macallimiinta kale caadiga ah, waayo ubad yaryar bay mas-uuligaa la geyn doonaa, baahidooda ka badan kuwa kale. Save the Children oo dhisaysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wada shaqeyn weyn bay wasaaradda leeyihiin. Iminka wasiirkii wasaaradda waxbarashadu wuxuu joogaa Caynaba iyo gobollada Sool iyo Sanaag buu soo marayaa. Waxaa iminka la bilaabay, maadaama xanuunkii naga sii baxayo, in dhismayaashii qorshaha wasaaradda ku jiro o dhan la wada dhiso. Iminka toddobaadka dambe waxaan bilaabi doonaa inka dayactiradii gobolka o dhan lagu sameynayay iskuullada. Marka qolada qaadhaan bixiyaasha Global Partnership for Education iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasaaradda oo maanta wafdigana uu hogaaminayo agaasimaha guud Axmed Abakar iyo howlwadeennadiisu waan uga mahadnaqaynaa, iyo Sayf iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa. Annaguna waxa weeyaan heli horba hooba waa idinla garab taaganahay. Kol hadday dugsiyadiina dib u furmayaan, inaan intaa ka horeysa sidii barasaabka ballan qaaday, wixii baahiyaa jira ololo nadaafadeed, shirkado qashin baa jira kulley nadaafadda ka shaqeeya, inaan iyaga laftooda ku dabagalno waa waajib baa naga saaran runtii.
Aniga imika kuwa yar bay joogo 3 jirka aad moodo inay aan iskuulla geyn karin, haddana xaafadiiba lagu qalqaaliyo u baahan meesha ay intaa wax lagu soo qalanqabadkaa iyo waxaa lagu soo baro oo 3 jiro iyo 4 jiro oo aan iskuulkiina geyn karaynin. Marka horta waa wallaahi waa wax loo baahnaa, waa arrin wanaagsan. Lacag qaadi oo badanna waaba lagaga qaadi jiray dadka Hargeysa, waad ogtahiin, oo ma $60 baan u malaynaya in bishii laga qaado. Haddii markaa dowladda inoo samayso iskuulladii dowladda lanoogu sameeyey, iskuulladii caynkaas ee qaaliga lahaa, ee nadaafadda lahaa, ee xamaamka lahaa, ee caynka ahaa, ee qaaliga ahaa lanooga dhigay iskuulladii dowladda, waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana waxqabad runtii dhab ah oo loo baahnaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Yuusuf Alkawniin ee magaalada Burco, oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Maxamed Diiriye ka dhagax dhigi doono laba fasal oo ah kuwa qalin ababka ama barbaarinta carruurta ama afafka qalaad loo yaqaano rawdada ama kindergartenka iyo KG-ga. Dugsigan oo ka mid a dugsiyada ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah dugsi qadiimiya Oo loogu magac daray shakhsiyad taariikh qadiima ku lahayd hanaqaadka aqoonta guud ahaan arlada Soomaalida. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu joogno. Waxa kale oo aanu wasaarad ahaan aad iyo aad ugu baaqaynaa dadka deggan dugsiga hareerihiisa ee siyaalaha qaarkood laga yaabo inay ku soo durkaan dhulkii danta guud ahaa ee dugsiga. Aanu uga digaynaa inay ka waantoobaan in agagaarka iyo barxadda dugsiga oo ah dan guud iyo hanti guud inaanay u soo dhowaanin.
Mudane wasiir, waxaan horta marka hore kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer. 1953dii baa la dhisay. Waa intermediate Burco School, hall school oo Togdheer unbaa ka horreeyo primary-aha. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa ardayda barbaarinta ee aad labada galaas maanta u dhagax dhigayso. Halkan waxaa dhigta arday ciidamada qaranka u badan, militariga oo inaga dambeeya, ciidankii booliiska oo waxa weeyaan dhinaceennana, ciidanka asluubta oo asna aynu ka soo hor dhaqaaqnay. Waxaa kaloo ku xeeran dad danyara oo u baahan KHB-ga iyo waxa weeyaan barbaarinta carruurta oo aad iyo aad runtii baahi weyn loogu qabay. Baahida dugsigu waxa ugu weyn waxa weye qalabaynta dugsiga oo aad iyo aad yaro hoose, kuraasiya, miisaska. Laakiin maanta ujeeddada u socotay waxa inaad labadaa galaas dhagax dhigto dugsigan. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan ku faraxsanay inaynu dhagax dhigayno qaybtii barbaarinta ee dugsiga Sheekh Yuusuf Kownayn ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Iskuulkani wuxuu ahaa iskuulladii ugu horreeyey ee Somaliland laga dhiso. Waxaan ku faraxsanay in magaciisana loogu daray Sheekh Yuusuf Kownayn oo ahaa macallinkii weynaa ee qur-aanka higaadiisa si uu inoo fahansiiyo af Soomaaliya inoogu dhigay, iyadoo uu intaasoo boqoloo sano ka hor, nusqarni ka hor in ka badani ay ka soo wareegtay. Maanta waxaad arkaysaa nin le waxaa af Soomaali kuma aqaano. Sheekh Kownayna wax aanu af Soomaaligu lahayn buu sameeyey. Markaasuu inagu yidhi alif la kor dhabay si uu korka uu calaamadda inoogu muujiyo, alif la hoos dhabay. Waxa cajiiba, la hoos dhabaydaa waa fahmay si uu sameeyey, alif la goday, godnin buu sameeyey. Dabeetana sideenu baynu ku barannay. Waxaa kaloo farxad ii ah inuu agaasimaha akademiga af Soomaaliga ee aynu doonayno af Soomaaliga horumariyo sidii Sheekh Yuusuf qayb cusub kusoo kordhiyaana inuu dugsiga ka baxay, uu ka mid yahay dadkii dugsiga ka baxay. Sagaalkii macallina ugu horreeyey Somaliland toddobaa Togdheer ka yimid. Togdheertaan sheegaya waxa weeye ilaa Buuhoodle, ilaa Oodweyne, ilaa Burco ku jirta. Dee tacliintana waa buddigaheedii. Marka aad baan ugu faraxsanay. Iskuullada waxaynu imika kusoo kordhinaynaa oynu muhiimadda saarnaa, waynagii nidhi meelaha rural areada miyiga aan iskuullada lahayn, oo xataa hadday iskuul dhisidu aanay noloshooda la jaan qaadi karayn, si kale aynu wax ku barno. Aynu imika wadno tabletkan qoraxda ku shaqeeya in cashar loogu duubo meeshooda loogu geeyo. Waxaa kaloo ka mid ah iskuullada xirfadaha lagu barto oo beer oo kaleo imika beeraha lagu dhigan jiray, dabeedna ay tahay xoolahana inaynu ku kordhino iyo farsamadii kale. Waxaa ka mid oo kale caruurta baahida gaarkaa qaba ee special needska ama laxaadkooda uu u baahan yahay in waxbarashadooda laga taageero. Waxaa ka mid ah hablaha oo iyaguna iskuullada ku yar, laakiin waxaan ku faraxsanay inuu Togdheer xaggaa hablaha laftigooda uu hogaaminayo, iskuulkii ugu horreeyey habla dhigtaan ee Somaliland laga sameeyey in halkan laga sameeyey. Inan dabeetana hablihii ka soo baxay, inantii ugu horreysay Soomaaliyeed ee wasiir noqotaana ay halkan ka timid oo sidana iskuulka ka soo baxday. Halka kale ee imika maanta aynu joognana waxa weeye carruurta yarar ee barbaarintooda, in iyadana barbaarinta intaan iskuulkaba iman. Waagaanu yaraynba waxaan lagu odhan jiray annagu marka iskuulkana la qorayo qur-aanka ilaa halkaa haddaad xafisantay, dabeetana marka lagu qorayo Yaasiinka ka soo bax baa lagu odhanaya, haddaad dudubin weydo waxaa lagu odhanaya mees ka noqo. Laakiin imika Yaasiinka qur-aankiina waynu baraynaa, xirfadihii kale iyo qalin ababkii Maxamed sheegay iyo sida qalinka loo qabsaday iyo sida loo qorayo iyo xirfadahan sida dadka loola noolaado xitaa, oo waa inaynu barno. War waxaa ma ii dhiibi kartaa, mahadsanid, xataa sida dadka oo aan la odhaninu aryahay abqalinka noo dhib. Marka kuwaasaynu u baahanay in aynu xitaa aynu barno. Marka iskuulkii koowaad baynu dhagax dhiganaa. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo SCF waxay inoo dhagax dhigayaan qaybtii barbaarinta ee dugsiga Sheekh Dalmar, degmada Ceerigaabo. Wakaa bismillaah, insha Allah.
Waxaynu sidii guddoomiyuhu sheegay, waxaynu dhagax dhignay qaybtii barbaarinta ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Dalmar ee magaalada Ceerigaabo. Iskuulkan waxaa lagu barbaarinayaa oo qalin ababka loogu dhigay carruurta yar 4 jir ilaa 5 jirka, si markay ka dhameeyaan ay qaybtan kale ay u galaanay fasalka koowaad uga bilaabaan. Marka qaybtaa kalena dayactirkeedii wixii aanu ka qaban karno wasaaradda iyo hay'adaha nala shaqaynaya waanu ka qaban karnaa, waanu ka qabanaynaa, qalabkii baanu keenaynaa xafiiska iyo fasalladaba. Laakiin dee dadka waalidka carruurtooda iskuulka dhiganayso iyo degmada Ceergaabana waa inay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan macallimiintii ardayda u sheego iskuullada inaynu leenahay inagu arka bulshadu leedahay, oo marka layna waraysto aynaan gudbinuun liis cabasho dheer, laakiin xalkeedii inaynu ka fikirno. Intii adigu aad qabsan karto, intii awooddaada un horta qabso, wasaaradduna intii awooddeeda ha qabato, hay-aduhuna wixii awooddoodaba inala qabtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu ku jirnaa. Dee wax waliba noloshu qabya kama dhammaato, kolley waxbaa kaa qabya ahaanaya, laakiin dee waxaa kaa qabyada ahaa waa inay noqdaan wax awooddaada ka baxsan. Iskuullada bulshadu leedahayna, anuu dowladda ma idhahdo, iskuullada bulshada na waxa weeye waxa lacag la'aan bay dowladdu ka dhigtay. Ilaa intii dowladdu lacag la'aanta ka dhigtay dowladda Kulmiye ee madaxweyne Siraayi iyo madaxweyne Muuse Bin Cabdi, iskuulku tiradiisii xoog bay u kordhay ardayda isqorta. Taasina waxay kutusaysaa in kharashka iskuulku uu caqabad ka mida yahay, maaha dhismahoo qura. Marka dugsiyada public ee dowlad bulshadu leedahay oo dhanna waxaanu soo saari doonaa intaan iskuullada la furin wareegto lagu amrayo inaan lacag laga qaadi karin. Waxaa la odhanayaa imtixaan baa la qaadayaa, lacag keen, lagama qaadi karo. Bedel baa lagu sinaya, shilin lagama qaadi karo, waa mamnuuc. Qofka maamulaha ka qaada iyo macalinka ka qaada ee la arko qoraal waanu kusoo saaraynaa, waa sharci darro. Dowladdu waxay bilaashka uga dhigtay, lacag la'aanta uga dhigtay, si caruurta aan bixin karayn lacagta ay iskuulka u dhigtaan. Laakiin iskuul dowladeed bulsho oo lacag qaadaya oo dambe ma jiro ee sidaa ku ogaada.
Ilaahay baa mahad leh. Insha Allahu tacaala waxaan marka hore soo dhoweynaynaa wafdida ballaaran ee qaranka ee ka socota wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdida madaxda kale wafdida la socota. Maanta waxaan joognaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan gaar ahaan kasii joognaa dugsiga hoose dhexe Abyan ee qadiimiga ahaa. Waxaan rabnaa inaanu dhagax dhigno, madaxdu noo dhagax dhigto dugsiga barbaarinta caruurta.
Iskuulkan horta maanta aan joognay, saa la sheegay, waxaa la dhahdaa iskuulka Abyan. Waxaa ka baxay madax fara badan oo reer Somaliland ah oo ka mid yahay markaa Yaasiin Xaaji Faratoon oo horena wasiirka waxbarashadu ahaan jiray. Markaa runtii waa iskuul taariikhiya, wasaaradduna waxay rajeynaysaa in taariikhdaas sii xoojiso. Runtii waxay qayb ka tahay arrintan siyaasadda fidinta ee wasaaraddu waddo ee wasiirku hogaaminayo iyo arrimaha fidinta waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada. Baarinta carruurta haddaynu warbixin yaro kooban ka bixino, in carruurta lagu soo ababiyo oo ilmaha yari awal iskuulka wuxuu ka bilaabayay fasalka koowaad ee uulada la idhaah. Ardayga uulada bilaabaya da'diisa sida wasaaradda siyaasadda waxbarashada ku qoran waxa weeyaan waa 6 jir. 6 jir ilmuhu markuu yahay, haddii marka iskuulka la keeno uu bilaabay inuu ama halkuu ka daawan lahaa fasalka daaqadihiisa soo egyihiin, ardayga la fadhiyo ku qolon lahaa, kursiga uu la yara magaranaysa yaabi lahaa, macalinka uu ka yara baqan lahaa ama uu sabuuradda u daawan lahaa. Halkan waxay ka faa'iidaynaysaa markaa in ilmuhu soo barto bal class wax lagu bartaa suu yahay, arday lala fadhiistay, dad lala joogaasay yihiin. Waxaa kaloo la baryaa markaa habdhaqankaa la baryaa, sida waalidka loola hadlo, sida caruurta loola ciyaaro, sida loo socdo. Waxaa akhlaaqda laga dhisayaa, maskaxiisa lasoo korinayaa. Cilmi badanoo waxbarashaa lama barayo, laakiin waxaa la barayaa sida wax loo bartaa la baraya, sida loo noolaado iyo iskuulku wuxuu yahay. Waxaa kaloo markaa halkan laga dhagax dhigaya marka labada fasal oo la dhagax dhigayaa, suuliyadii baa la socda, biyihii baa loo sameynayaa, macallimiin gaara loo shaqaaleysiinayaa. Macallimiintaasu tababar gaaray qabaan, way ka duwan yihiin macallimiinta kale, waayo ilmaha loo keenaya waa ilmaha da'da 4 jirka gaadhay, 2 sano dhiganaya, 4 sano, 5 sano. Markuu labadaas sano dhigto, sanadka lixaad uuladu gelaya.
Waxaan rajeynayaa maayer iskuullada imika qaybtan barbaarinta carruurtu dee ubadka la soo gelinaya waa ubad yaryar weeyaan. Idinkuna dee laftiinaad ka war haysaan oo aada la socotaan meelihii ku ciyaariyan waa loo sameynayaa.
Kan maanta joognaa waa iskuulka Abyan oo runtii ka mid a iskuulkii ugu horreeyay Laascaanood laga asaaso weeye. Iskuulkani dad badan oo muxuu ahaa aqoon-yahana oo darajada ugu sarreeya cilmiga sita baa halkan ka baxay. Farxad gaara noo tahay in maantana iskuulkii barbaarinta carruurta halkan in laga dhagax dhigo. Runtii waan ku faraxsannahay qaybta barbaarinta carruurta ee ku soo biirtay magaalada Laascaanood. Wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta, wasaaradda waxbarashada iyo sayniskana waan uga mahad celinayaa runtii iskuulladan inoo dhagax dhigayso ee barbaarinta carruurta, iskuulkan Abyini Manhalba. Waan u hambalyaynaa wasaaradda waxbarashada. Kolley wasaaradaha kalena iyana doorkooda ka qaadan doonaan magaalada Laascaanood inay baahidooda wasaaradeeda ay ka qabtaan.
Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Daawadeel, waxaa garabkayga taagan mid ka mid a waalidiinta dugsiga Faadumo Bixi keenay carruurta da'da yar leh ee qaybaha barbaarinta la diiwaan gelinayo oo wakhtigan si toosa socota diiwaangelintoodu. Waxaan jecela bal inaan weydiiye saaka ee hawsha ballaadhan halkan ka socota iyo carruurta uu diiwaan gelinaya ee waalidka u yahay.
Sanadkii hore arday baa iga baxday keejiyada. Ardaydii si aad u wanaagsan bay wax u barteen. Waxbarashaduna marka ardayga loo soo bilaabo keeji looga soo bilaabo iyo marka ardayga wana la qoro way kala duwanta. Ardaygii waa lasoo barbaarinayaa, waxyaaba badan isagoo ka soo dhismay, sawiradii bay soo barteen. Dadku dee inta badan waa iska dayaro, waynu ognahay Jaxfarow. Marka waxa dad badan oo aan barbaarinta kama bixin karaynin lacagta ayaa halkan keena. Midda kale, tasiilaad fara badan oo dheeraadii ayaa halkan lagu siiyaa. Ardaygii cidi kama daba timaado, nusa saaco lacag lama soo siiyo, cidi nus saaco uma keento, wixiisoo complete ah nus saaco heer saraa bay u keenaan carruurta. Aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay waddanka oo dhan gaarsiiya hay'adda Faara, sii kordhiyaan dadaalka ay wadaan. Haa, wasaaradda iyo wasaaradda waxbarashadana way ku mahadsan tahay. Marka wada shaqayn fiican maana dee wasaaradda ka dhaxaysa. Marka waxaan leenahay sii ballaadhiya, waddanka oo dhanna gaarsiiya.
Tirada faraha badan ee ardayda kala duwan iyo waalidiinta halkan ku sugani waxa ay ku muujinaysaa qiimaha iyo ahamiyadda ay siinayaan waxbarashada barbaarinta.